Sheekadii jinka iyo qabyaalada. Laba shay oo ay Soomaalidu aad uga sheekayso waa jinka iyo qabyaalaada. Haddaba bal markay iyagu isgalaan tolow maxaa ka soo baxaya, waaba yaabe. Sheeko qosol leh ayaa jirtay oo nin baa beri jin galay. Waxaan uga jeedayaalaaba waxay dhacda marka qof laga dhex hadlo ee cod aan kiisii ahayni uu ka dhex hadlo ayay Soomaalida badankeedu waxaa qudha ee ay ciirsataa ay tahay in ay qur'aan ku akhrido iyadoo codkaadii ku salaysay jin qofkaasi galay. Haddaba ninkaa uu jinkaasi galay ayaa waxaa loogu yeedhayaa laba nin oo midna yahay wadaadkii qur'aanka ku akhriyey, ka kan kalena uu ahaa gacan yare wadaadka kaalmeeya. Markii ay dul yimaadeen ninkii uu jinku ku jiray ayaa codkii ama jinnigii la sheegay ayaa la hadlaya wadaadkii iyo gacan yarihiisii. Haddaba waxaa jinkii waraysanaya gacan yarihii halka uu wadaadkii isagu qur'aankii dudubiinayo si uu jinku dhaqso ugu baxo, iyadoo ay barbar taagan yihiin ehelkii iyo asxaabtii ninkii lagu jiray oo iyagu naxdin la anfariirsan. Wuxuu waraysigii jinku socdaba oo wadaadkuu ququliyaba, mar dambe ayuu waraysigii u leexaanaya xaggaa iyo qabyaalad, jinkiiba markaa sheeganaya isla qolada ama jilibka uu ka soo jeedo gacanyarahan waraysanayaa. Haddaba mar qudha ayuu boodaya gacan yarahii oo uu ku odhanaya wadaadkii, waar ninka qur'aanka ka aayar ilayn tol buu noqdaye. Habsami u adeegsiga sheekaada waa sheeko aad adeegsan kartid xilliyada aad aragtid qabyaalad waalan oo u hiilan indhola oo asalkeedu uu qabyaalad ka soo jeedo. Markaasaad odhan kartaa ma sidii jinkiibaad qabyaalad ugu hilanaysaan, oo aad sheekadan shaaca ka qaadi kartaa, ama adigoon cidna wareerin uun baad sheekadan ka sheekayn oo ay dadku dhammaystiran waxaad uga jeedo.